Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa Isniinta 25-ka Februari 2019-ka soo gebagabaysay galdacwadeed loo haystay abwaan Cabdiraxmaan Ibraahin Aadan Abees oo in muddo ah ku xidhnaa xabsiga Hargeysa. Waxay maxkamaddu go'aamisay in abwaanka oo xabsiga ku jiray muddo 44 maalmood ah xorriyadiisii dib loogu celiyo. Abwaanka ayaa uu boolisku xabsiga u taxaabay 12-kii Januari 2019-ka, kadib markii uu madal ka tiriyay gabay uu kaga warramaya dhacdooyin uu sheegay inuu kula kulmay mid ka mid a saldhigyada biliiska ee magaalada Hargeysa. Garyaqaan Maxamuud Cabdiraxmaan Axmed oo guddoomiye u ahaa toddoba qareen oo u doodayay abwaan Cabdiraxmaan Abees ayaa Codka Bariga Afrika u sheegay dareenkiisa la xidhiidha rafcaanka ay ciidamada bileysku ka qaateen go'aanka uu garsooraha maxkamaddu ku sii daayey abwaanka.
Iyaguna way dhiban yihin, dadkuna way ku dhiban yihin. Runtii ereygaasaan u adeegsan karaa. Sababtu maxay tahay? Ciidamada boolisku waxaad aragtaan, muxuu ahaa, wasiirada oo qaybta ugu, muxuu ahaa, dee dowladda ugu muhiimsana oo lacagta la geliyo gawaadhiday wataan, laakiin de waad aragtaan garsoorayaasheennii baa lugeynaya, booliskeenii baa dhibaatadaasi haysataa.
Afhayeenka xisbiga Wadani, garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, oo fadhiga maxkamadda joogay ayaa warbaahinta la hadlay, waxaanu ammaanay garsoorihii dacwadan qaadaya oo uu sheegay inuu yahay cadceed u soo baxday cadaaladda. Waxa uu hafayeenka xisbiga Wadani sheegay in abwaanka lagu haystay sheegidda baylahda dalka taalla, halka ay ahayd in wixii qaldan la toosiyo, siduu hadalka u dhigay. Garyaqaan Barkhad waxa uu sheegay in bulshadu ay xaq u leeyihiin in ay dareenkeeda cabirto, isagoo bilayskana ugu baaqay inay dulqaad u yeeshaan hadallada toosinta ee bulshadooda uga yimaada, siduu hadalka u dhigay.
Wuxuu uhi: "Waar qarankii baa inaga qalloocday, sidaa ha loo wanaajiyo." Waa aflagaada. Waddaa xun, biyo la'aan baa jirta, caafimaad la'aan baa jirta, taasaa jirta. Aflagaada maaha, waa dan guud iyo daryeel ummadeed buu ka hadlay. Dan guud iyo daryeel ummadeed qof ka hadlana dunida abaalmarinaa laysku siiyaa, halka kanin laysaga xidhaya.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.